Kaagnayey intee loo ordaa aan fariirinayey yalla aamina oon aamina.
Marka waxa weeye ayaamahan dambe waxaa iska jiray waxyaabo mataqaanaa kolley degaanka ku soo siyaadahayey, haddii ay tahay dad maamul la sheeganhaya, haddii ay tahay dad meelo kale ka yimid, waxyaabahaas oo dhan oo waxa weeye annaku aan u arkayna haddii aanu nahay maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo degaankan ka taliya, waxyaabo keeni kara caqabad ku keeni kara amniga.
Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa?
Annagu waxaan isku daynaa inuusan na diidin, inaan la heshiinno, inaan isafgaranno. Waxa naga dhexeeya waa deegaan iyo dhul iyo dad iyo waxa weeye iyo diin.
Ololahaad wadaan ma alla ka cabsiba?
Horta meel haddii maamul ka jiro oo maamulkaas aan ka soo sheekeeyey oo taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa aan ka soo sheekeeyey oo jiritaankiisa iyo baahnaantiisa aan ka soo sheekeeyey uu ka jiro, waxa weeye sida horta maamul kale looga dhex dhisi karo ama maamul kale horta uu si soo geli karo, waxa weeye waa su'aal wey.
Koladiisa muran uurkala magagan madow soo dhexgalo horay uma marto
Waxaa lagu dhawaaqay inay gobol tahay Caabudwaaq, dhowr laba degmoo kalena waa lagu daray oo waa la sameeyey. Intaas marka waxay ay u baahan yihiin in loo sameeyo guddoomiyihii degmooyinka, duqii degmada, intaa in la sameeyo. Taas marka intaa markaan samayno ma moogin in Sunna wal Jamaaca joogto meesha. Taas marka xagga amniga waxaan wadahadal kala gelaynaa Sunna wal Jamaaca. Annagu ma doonayno isku dhac wax la yidhaahdo.
Waxa gudboon walaalayaal waa midnime, ilka wada jirbay walaalayaal wax ku goyn karaa.
Hadal badan haaman lagama buuxsho. Waxaa la og yahay si buuxdaa bulshadu u dooratay maamulkii Ahlu Sunna Waljamaaca 3 sano ka hor. Waxaan caddaynayaa sidii shalay loo doortay oo u shaqayn jiray inuu u shaqaynhayo, arrimihiisna u taagan yihiin.
Aanu daadaga ujeedadee dad oo wayga su'aal ololahaad wadaan ma alla ka cabsiba?
Wax dhiba annagana ma wadno, wax aan wanaag ahayn horumarna uma wadno dadka. Markaan odayaashii ayaga la hadalno, waxaan wadno usoo bandhigno, haddii waxaan wadno wax yihiin waxay dhihi karaan naga daaya, haddii wax fiican yihiinna way qaadan karaan. Marka aan wada hadalno oo aan heshiino.
Qof walba docdiisa ha ku dadaalo.
Qof walba docdii ha ku dadaalo.
Qof walba docdiisa ha ku dadaalo.
Walaalahay, haddii ay diihaal siyaasadeed wataan, welcome, albaabada u furan. Waxaanan caddeeyey hadday nagu biirahayaan, naga mid noqon hayaan oo hanaanka Ahlusunna Waljamaaca qaadan hayaan, in albaabadu ay u furan yihiin. Haddii ay rol siyaasadeed oo ay nagula tartamaan ay la imaan hayaan oo xisbi siyaasadeed oo tartamahaya ay yihiinna, inaan annaga albaabada noo xirayn oo aanaan loo celis ahayn.
Ama kaagnayey intee loo ordaa aan fariirinayey yalla aamina oon aamina.
Horta urur iyo maamul goboleed kee la hoos galaa? Taas waxa weeye inaan isla garanno weeye. Yani waxaa la hoos galaa maamul goboleedkaa la hoos galaa.
Waxaan ku idhi Raas Casayr iyo Raas Gambooni ayaa Ehlu Sunno maamulkeeda iyo nidaamkeedu ayuu ka dhisan yahay. Waxaad ogtihiin halkan qad cagaaran baa yaallay oo adduunka nooga yaallay. Markii xaqiiqada aan ka hadlayno, wuxuu qadkaas qaadmay markii Ehlu Sunna wa Jameeco degaankan ay ka talisay ama gobollada dhexe ay ka talisay, qadkaas yaa laga gudbay.
Annagu nabad baan rabnaayey, war annagu nolol baan rabnaa.
Qofna meel ammaan ka jiro inuu qaso horta ma jecla. In loo siyaadiyo maahane in la qaso horta qofna ma qabo, annakuna ma qabno. Inaan meesha hadda ay maraysa inaan kor uga qaadno maahane wax qasniin la yidhaahdo inaan u geysano ma rabno.
Ama kaagnayey intee loo ordaa aan fariirinayey yalla aamina oon aamina.
Waa tahay xubinteena xigta dhegeystayaal barnaamijkeena caawa waxaa idinkugu hayaa afhayeenka ururka waxmatarayaasha Soomaaliyeed Cabdirasaaq Muuse Tooreye oo ka mid ah xubnaha maamulka waxmatarayaasha, islamarkaana sheegay in ururkii waxmatare ay u bedeleen dowlad goboleed la magac baxday Siraland, ayaa iminka igula sugan istuudiyaha.
Ugu horeyn, Cabdirasaaq, maxaa caawa u haystaa bulshada?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa weeye aniga oo ah Cabdirasaaq Muuse Tooreeye, afhayeenkii ururka waxmatarayaasha Soomaaliyeed ahna kusimaha madaxweynaha Seraland. Waxaan maanta shir jaraa'id baan qabanaynaa oo aan isugu yeernay wariyaasha. Waxaanu isugu yeernay cabasho aan ka cabanayno maamullo ka jira deegaankan oo dad naga bililiqaystay, xubno sarsare oo ka mid ahaa maamulkayaga oo wasiire iyo baarlamaan bale, taas oo aan cabashadeeda u gudbinayna beesha caalamka.
Waa gartay. Haddii aad ahaydeen urur aad sheegtayna maamul inaad u bedesheen, ciddii ka tagta ururkiina ama maamulkiina, sida adigu hadalka aad u dhigayso, soo xorriyad ma lahan meeshay doonta ay ku aadi karto?
Waxa weeyaan horta maamulku ma ahan in xerogeel oo marna la yimaado marna laga taga ma ahan. Midda kale, ururka shuruudihiisa waxaa ku jirtay ninku inuu meel nacfila hadduu arko uu aadi karo, laakiin eber eber uga guur lagama ogola ururka dhexdiisa.
Waa gartay. Ururkiina ama maamulkiina hadda sida adigu hadalkaa u dhigayso haddii aan tixgelino, waxa uu markii uu yimid kadib soo kordhayey maamullo badan iyo ururo badan. Marka cidda adiga hadda aad ka cabanayso aad leedahay way u guureen ama way naga aadeen, waa tee?
Horta annagu maamul aan sida iyadaba aqoonsannahay oo deegaankan ka jiraa ma jiro. Maamuladii hore oo meesha aan isku haysanay oo sida sunniga oo kale waxay naga qaateen guddoomiyihii oo ay yidhahdeen guurti baan ka dhiganaynaa, taasoo nin badan isku daba joognay oo aan ku cambaaraynay. Kabacdina wadahadal badan kabacdi ay yidhahdeen guddoomiyihiina waa idiin celinaynaa. Maamulada kale oo hadda soo siyaaday baa aad u farageliyey oo waxay naga qaateen baarlamaan aad u fara badan iyo xubno wasiirraha ugu muhiimsanaa wasiirkii boostada iyo isgaarsiinta.
Waa gartay. Marka maamuladaasi ma centraalba, ma xisbiyada, ma Ahlusunna Waljamaaca, waa kee?
Hadda maamulka nugu daran oo faragelinta gaarkaa nugu sameeyey centraalka wey.
Waa gartay. Ma u gud tagteen marka maamulkaasi, mase u sheegteen in xubne idinka ka mid ah ay ku biireen si laydinkugu socday?
Waanu wada aragnay oo baarlamaanka ay sheeganayaan oo raggayagiya iyo kuwo kale iyo waxoo dhanba waanu is aragnay, noogama garaamin oo waxay yidhahdeen haddii aad warkaa tirahdaan dagaal baan ka xignaa.
Waa gartay. Marka maamulkii Ahlu Sunna ee deegaanka ka jiray iyo hadda maamulkan waxa ay sheegeen in ay aad u doonayaan inay wada hadal ka galaan xaaladda deegaanka. Iminkana mid walba waxa uu sheegay in bulshada uu shaqaynayo, kiinana waxa uu ahaa urur waxmatare, haddana Everland aad u bedesheen. Marka maxaa ku jaban adinka laftirkiina in aad wadahadalkaas qayb ka qaataan?
Annagu deegaankan hadda aan joogno iyo deegaamada aan ku sugannahay cid aan gorgortan kala gelaynaa ma jirto. Meeshaan hadda dadka bililiqadiisa loo soo dhaqaaqayna annagu ka hadli mayno. Wasiirkayagii gaashaandhigana shalay waxaanu ku amarnay inuu ciidamada heegan geliyo. Ciddii annaga nagu xadgudubta oo dadkayaga iyo maamuladayada soo faragelisana tillaabo cad baan ka qaadaynaa oo ku habboon.
Yaa weeraraysa?
Waxaan weeraraynaa annaga wixii na dulma ama na farageliye ama aan maare uga weyno wasiiradayada iyo baarlamaankayaga.
Imisuu jiraa hadda ururkiina?
20 sano.
Waa gartay. Dhowr jeer aad golo wasiir iyo waxaad magacoodeen iyo xubno, waxaana jira in xubnihii magacoodeen qaarkood ay dhaheen kama tirsanin ururkaasi oo ay diideen. Ilaa haddana ururkiinii waxaa horey noogu sheegtay in uu ku fashilmay oo inta badan waxqabadkii deegaanka uu rabay inuu sameeyo maamul uu hortaagan yahay. Maxaa hadda tala ah ama qorshaha oo idiin xiga?
Waxa way horta caqabado way yimaadeen oo caqabado hadda ka hor hor istaagay oo nimankii sunniga ahaa ay nagu sameeyeen way jireen. Caqabadihii waa ka soo gudubnay oo nimankii waanu ka adkaannay. Maamulka hadda kusimiha maamulka oo deegaankan annaga weeye, annaga hadda dadka ku sii simayna. Waxa weeyaan wixii na farageliya oo annaga na farageliyana sida aan kuu sheegay indhaha ka qarsan mayno, waana cambaaraynaynaa marka ugu horreysa oo cambaarayn xun baan ku ridaynaa. Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo IGAD baan waxaanu ka codsanaynaa annaga iyo nimankaa santar intaanaan faraha isla gelin oo dhiig ku quban inay ciidamana dhex dhigaan oo ay noo soo diraan ciidamo.
Laakiin ciidankiina waxaa sheegtay inaysan hubaysnayn, dagaalamin, dadka la dulmo oo aan qoryaha wadan ay ahaayeen. Hadda maxaa bedesheen? Waa maxay ciidankii waxaad ku hanjabaysaan?
Dagaalka afka la yidhahda, dagaalka ugu xun oo hadda Soomaaliya ka socdana dagaalka afka weeye, dagaalka afka la isticmaalayna.
Hadda maamulka aad ka cabanaysaan Central ciidan ma lahan, cudud ma lahan sida ay sheegaan, mana samaysanayaan. Marka ilaa haddana iyagu dagaal af ah oo ay dhinaciina u jeediyeen ma jirto. Adigaa bilaabay marka dagaal.
Dagaalka dee way nugu bilaabeen, hoos ahaan bay nugu bilaabeen, hoos bay nugu bilaabeen. Annaguna bareer baanu ugu sheegaynaa dagaalkaas waanu qaadaynaa annaguna. Dagaalka afka marka waxba ka hakran mayna annagu, adim waa meeshiisee.
Hadda maamulkan aad Zereland ku magacaawday, bal sharaxaad naga sii madaxweynihiisa iyo xubnaha maamulkaasi uu ka kooban yahay.
Horta maamulkan Saraland waa maamulkii Soomaaliya doonaysay weeye. Waxa weeyaan gobollada dhammaanba wuu ka jiraa. Sida magaca aad ku garanaysid Saraland waa kuwii aan dhul haysan weeye, kuwa dhulka aan lahayn weeye. Qolo kasta oo dhul haysataan dhulkooda ku haysanaa. Guddoomiye ninkii loo magacaabo la guddoomiyaan leenna, wasiir ninkii loo magacaabo la wasiir baan leenna, madaxweyne ninkii loo magacaabo la madaxweynaan leenna. Waa ku haysanaa oo dacalkaan haysanaa annagu maamulka waddanka Soomaaliya waa ku haysanaa. Waxa hadda ay leeyihiin waa la shaqayn waaye, waxbaa la qaban waaye, waa annaga waxna la ka shaqayn waaye. Ilaa annaga nalala hadlo oo nalala xaalo oo xubinteeda meel nalala dhigana wax heshiinaya iyo wax wada hadlaya iyo wax isku imaanaya midna ma jiraan. Xornimada Soomaaliyana dadka u soo halgamay annaga weeye, sababtoo oo shuruudaha ay ku jirta awoodaan aan lahayn inaan sheegano. Waxa weeye cid kasta oo naga hor timaadana annagu waanu burburinaynaa, sababto waxa weeye waa ka tira badanna. Geesigii keliya waxaa ka adag guuto fulayaa leeyahay, haddii kun fulay midba dhagax kugu soo tuura waad dhimanaysaa. Waxaa weeye marka nimankan shanta ha kala baxeen maamulka yaga, shanta ha kala baxeen, xubnaha yagina ha noo soo celiyeen si shuruud la'aana, idaacada ha kaga dhawaaqeen inay noo celiyeen xubnaha yagii.
Yaa madaxweyne ka ah ee maamulkiina Zereland?
Maamulka Saraland 37 madaxweyne isku haysata, intay soo heshiinayaanna kusimihiisa waa aniga.
Waa gartay. Wasiirada iyo baarlamanka maxaad sharaxaada naga siinaysaa?
Wasiiradu 8000 weeye.
Oo tiro badan ah.
Waaba yar yihiin oo beelo badan oo hadda cabanaya la rabaa in wasiira lagu daro. Baarlamaanku 18,000 weeye, asagana cabashadiisu aad bay u soo yeeraysaa. Bulshada Soomaaliyeed oo haddana dhegaysanaysaa, qoladii cabanaysaba haddeer annagoo af baan ku qancinaynaa, waa u qoraynaa, wasiirkay rabaan baan u qoraynaa. 80 wasiir haddii isku qoys la siiyo annaga waxba naga dhimi mayso. Waxaa qanaca dadka unbaa wax noo ah.
Xaggee baad marka fanka iyo dhaqaalaha iyo xubnaha magacaabaysaan iyo maamulkiina uu ka helaa?
Fanka iyo dhaqaalaha sidaan horeyba hadda ka hor aan Bulxan kuugu sheegay, waxaa ururku uu ka heli jiray qof dhintay axankiis iyo goboldhiga biyaheed, labadiiba waayahan waa yaraadeen. Adigu dadku meelihiisaasu marka isaga arooraayo ka soo biyo cabbaa. Waxaa soo haray buugga iyo qalinka, ayagaa soo qaata. Wasiirka la qoraya buug iyo qalinka asagaa soo qaadanaya, annagu waa qoraynaa. Markaan ku qorana buug iyo qalinkiisuu la tegaya. Kursina uma hayno oo macnaha xaafiis uma hayno, gaari uma hayno, ajende uma hayno, wax kaloo nadaaba uma hayno. Magacaa wasiirku ku qaraabanaya.
Horey beesha caalamka waxaad ugu dirsateen aqoonsi inay idiin siiyaan. Sida aad sheegtayna waagaad ururka ahaydeen waxmatarayaasha ictiraaf goob baad ahaydeen. Yaa idin aqoonsaday? Haddase siyaasadda Soomaaliya xaggee kaga jiraan?
Beesha caalamku waana aqoonsatay dhammaanteedba. Meel kaste oo adduunka ururka Waxmatare iyo Saraland waa laga bartay, waana laga yaqaan, waana laga aqoonsaday. Haddana waxaan rajaynaynaa shirka Ingiriiska ka dhacaya in xubno laga siiyo muhiima oo fara badan oo nala ku martiqaadaan rajaynayna.
Waa gartay. Haddii codsigan hadda aad dalbadabteen oo u dirteen maamulada aad sheegtay inay xubno idinka qaateen ay ka jawaabi waayaan ama xubnihiina la soo celin waayo, sida aad ku hanjabtay waxaan dagaal ahayn oo hayse ma jirtaa?
Waxa weeye annagu dagaal ma fursanaysaba, nin dadkaa bililiqaystay dagaal buu u bareeray. Marka waxaa weeye annagu wasiirka gaashaandhigga baanu leenahay tillaabo cad ka qaad.
Ilaa hadda maamulkiina waxa uu qabtay ama aad noo sheegi karto oo lada muddadii uu jiray intaasuu qabtay ma jirtaa?
Macnaha halkii sano ugu dambeeyey horta niman baan meeshaan isku haysanin, dhowrkii saddexdii sano oo u dambeysay nimankaan sunniga la yidhahdaan meeshaan isku haysanin. Waad la socotaa dhul badan oo aanu annagu dadka ugu talagalnay danyartaa inay ka qaraabtaan oo ayagu jidad ku magacaabi jireen oo xirnaa inay fureen. Dhulkaas annagu yaan la furin baan niri, waan ku talinay oo dadkaan inaan guryo uga dhisnaan rabnay, way ishortaageen. Dagaal baan ugu kala raacay dadka. Waxaanu niri alaabtiina iska fogaynin oo meel dhow soo dhigta. Markii nimankaan aan iska cayrina annaga dhulkiina idiin dhisayne. Nimankii noocaasa waanu ka raynay, magaaladana waanu ka saarnay, waana ka guulaysanay. Haddana maamulka iyaga ururka waxmatarayaashaa shaqeeya. Sunni waxa la yidhahdana ma arki karno, senterna ma arki karno. Ciddii isku dayda inay magaaladan faragelaysana tillaabaan ka qaadaynaa. Waxa weeye maamulka ururka waxmatarayaasha Soomaaliyeed ama Saraland baa deegaankan ka shaqeeya.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa walaal maamul qaldan, sababtoo ah guri aasaas ayuu ka bilaabmaaye dhakada kama yimaado ama jingada lagama bilaabo. Meesha ay maamulka u keensadeen iyo waxa ay rabaan inay aasaasaan iyo xubnaha ay samaysteenna horta soo qoysatay yaa kuu xiri weeye xaalkoodu.
Maamulku waa maamul goboleed, maamul goboleedkaas oo ah danta Mareexaan, ayada oo maxaanku idhaahdaay aan u wadno mashaariic badan. Maamulkii hore sida aad u ogtihiinba waa jirtaa wax way qabteen oo dee qof bila'aadana oo shaqaynaya wax waa qabtaa, laakiin markii la isu barbardhigo waxqabashada iyo khasaaradii kee badan baa la odhan karaa.
Markaanu walaashay waxaan odhan lahaa labadaa maamul haddee wada shaqaynayaan, anigu horta dee macaarud ku noqon maayo, u diidi maayo, laakiinse waxaan hubaa inaan maamul maamulka dul shaqayn karin, maamulna maamul una hayn karin. Ehlu sunna iyo waxa ay Caabud Waaqa ehlu sunna ka qabatayna Ilaahay ummadiisa waa og tahay, iyada afkeeda ka qiraysa.
Waxaan leenahay gogoshu idinka idintaal, idinkaa walaalahana, idinkaa danta iyo maslaxadda iyo maxaan ku rahay dhulkuba naga dhexeeya. Soona dhowaada gogol wanaag iyo walaaltinimo uu maxaan ku rahay ma ahan annagu inaan xoog wax ku raadinayno ama aan hanjabayno.
Horta anuu siyaasiyad ma yihi, urur ehlu sunna waljamaacana anigu ma yihi, laakiinse taageero aan caadi ahayn baan u haya, li'anno aniga amni iyo kala dambayn iyo aslaax ayaan helay. Anigu xabad sabaayadan derbi ku dubtaa, walaasha hadayadu dibadaha ka soo shaqaysan jirtay, xabadaydaa sabaayada waxaan ku dubtaa amni iyo kala dambayn iyo aslaax, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ehlu sunna waljamaaca wixii ka soo horjeedana anigu ma rabo mana taageerayo.
Annagu waxaan ogollahay inaan idinla hadalno, waxaan ogollahay inaan idin saacidayno. Welcome baan idin leenahay, soo dhowaada, gogosha ku soo fadhiista, iyadooyna dhexdhexaadinayaan ururada dhallinyarada, hooyooyinka, waaska, waxgaradka, siyaasiyiinta, intaba idinku waxaad diidina.
Waxaan kaloon kuu sheegaa walaashay, su'aal baan ku weydiinayaa: haddii lagu diido oo shicibka ku diido, ma naqasbaysaa?
Waxaan walaashay u sheegayaa ama qof kastaba u sheegahayaa, shacabku aniga maaha, ayadana maaha, inteennana maaha.
Guux guux u baxay. Guluf guluf ku tegay.